Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa maanta oo Arbaco ah ka ololeyn doona magaalada Kisii ee dalka Kenya si loo soo afjaro iscasilaadii Raila Odinga oo ku sameeyay countiga. Booqashada DP ayaa ku soo aadeysa 3 maalmood kadib markii musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya uu olole ka sameeyey qeybo ka mid ah countiga Kisii. Inta uu ku guda jiro booqashadiisa, Ruto waxa uu kulamo xiriir ah la yeelan doonaa Kisii oo uu ka ololeyn doonaa saddex gobol ay ka mid yihiin Inyamaje oo ka tirsan deegaanka Bobasi iyo Itiroi oo ka tirsan deegaanka Bonchari. Musharaxa madaxweyne Azimio Raila Odinga ayaa sii wadan doona socdaalkiisii gobolka Ukambani, isagoo booqasho ku tagi doono countiga Kitui. Waxaa ku wehelin doona hogaamiyaha Wiper Kalonzo Musyoka iyo barasaabka Kitui Charity Ngilu iyo hogaamiyaasha kale ee gobolka. Ku-xigeenka Raila Martha Karua ayaa sidoo kale u qaadi doonta Injiilka Azimio countiyada Kirinyaga iyo Embu. Waxaa ku wehelin doona CS Peter Munya iyo madax kale oo ka socda gobolka. Talaadadii Raila waxa uu ka ololeeyay ismaamulka Makueni, halkaasi oo uu ku iibiyey qorshaha Azimio la Umoja Oka ee dalka haddii loo doorto 9-ka Agosto doorashada guud. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.